Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu qabanqaabinayo shirweyne lagu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed, iyadoo la filahayay inuu ka qaybgeli doono shirka Madasha Wadatashiga Qaran oo maantoo Isniina la dabacsanaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Haddaba shirweynahan uu Saciid Cabdulaahi Deni ku dhawaaqay ee uu sheegay inuu ku badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed muxuu yahay? Halkeesa lagu qabanayaa? Saciid Deni ma ku qaybgeli doonaa shirka Madasha Wadatashiga Qaran? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa hadduu alaymo. Qodobkeena labaad, madashii wadatashiga qaran ee la rabay maanta inay furanto ama shirkii Madasha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho la filayay in maanta oo Isniin ah 5ta bisha May ah oo ka furma magaalada Muqdisho, maxaa helay? Miyuu furmay? Maxay tahay wararka ka soo baxaya ee hordhace laga helaya shirkaasi? Iyadana xogo xasaasiya oo kasoo kordhay, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo diiday iyo qaar shuruudo ku xidhay ka qaybgalka shirkaasi ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa maamulka Somaliland oo shaaciyey in shuruud la-aan lagu sii daayo maxaabiista dhinaca SSC Khaatumo ee ku xidhan magaalada Hargeysa ama maamulka Somaliland ay gacanta ku hayaan. Guddoomiyaha golaha guurtiga ee maamulka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday oo ugu baaqay madaxda dowladda maamulka Puntland, maamulka Somaliland ugu baaqay in ay sii daayaan maxaabiista shuruud la-aan, maxaabiista Somaliland ay gacanta ku hayaan, kuwa SSC Khaatumo iyagu gacanta ha ku hayaan. Waa soo hadalka u dhigay, iyadana waa soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina nuula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay xogo hoosoo naga soo gaadhaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegaya in Saciid Cabdulaahi Deni mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa uu sheegay in la qabanqaabiyo oo sida ugu dhaqsiya badan lagu qabanqaabiyo shirweyne lagu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed, lagu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed. Markayna leeyahay siyaasad ahaan iyo amni ahaanba marxalad aad u adag ayuu dalku sii gelayaa marba marka ka dambaysa. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana yoolkiisu yahay sidii shirweyne la iskugu keenaya saamileyda siyaasadeed, waxgaradka iyo aqoon-yahanka ummadda Soomaaliyeed uu u dhigi lahaa gogol fidsan oo markaasi la iskugu yimaado, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiidahayo shirweyne ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay iskugu imaanayso oo looga arrinsanayo xaaladda amni darro ee soo korodhay iyo midda siyaasadeed ee jahwareerka gelisay dalka Soomaaliya. Xogahan hooseen helayno ayaa sheegaya in Saciid Cabdulaahi Deni uu faray xubno ka tirsan golihiisa wasiirada inay qabanqaabiyaan shirweyne si markaasi looga arrinsado marxaladda jahwareerka siyaasadeed, hanaanka doorashooyinka ee aan loo dhanayn ee Villa Soomaaliya ay wado, iyo sidoo kaleeto hanaanka amni ee koonfurta Soomaaliya kasoo korodhay, gaar ahaan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, fashilada waaweyn ee ciidamada dowladda ku imaaday iyo sidii looga hortegi lahaa kooxaha argagixiso ee weerarada joogtada ku haya saldhigyada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, si markaasi la iskaga kaashado isla markaana loo wiiqo awoodahan ay asbuucyadii ugu dambeeyey ay la soo baxeen kooxahaasi argagixisada koonfurta Soomaaliya ka dagaalama. Shirkan ayaa kusoo aadaya ama xogtan ayaa kusoo aadaysa xilli la filahayay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ka qayb geli doono shirka Madasha Wadatashiga Qaran oo maanta Isniina la filayay inay ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xogaha aynu helayna ayaa sheegaya in Saciid Cabdulaahi Deni uun gebi ahaanba ka qayb gelaynin shirkaasi, islamarkaana uu qabanqaabinayo shirweyne kale oo ugu magacdaray Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeto madashii wadatashiga qaran gebi ahaanba uu maanta kusoo ku bilowday fashil, iyadoo maanta oo Isniina la filayay in magaalada Muqdisho uu ka furmo ayaan wax bilowday maanta gebi ahaanba jirin. Waxaana la sheegay in laba madaxweyne oo keliya ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Ay labadaasi madaxweyne maamul goboleed oo keliya ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan gebi ahaanba imaanin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, oo labadaba la filhayay in iyagu ay afka hore ka noqon doonaan imaanshaha magaalada Muqdisho iyo bilowga shirkan oo horey loo cilaamiyey, dhammaantoodna ay wada ogsoonaayeen. Laftagareen iyo Qoorqoor labadaba tabashooyin ayay ka qabaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ka qaybgalka shirkan. Xogo hoosaa kasoo baxaya, waxay wararku sheegayaan in labadaba ay shuruudo ku xidheen ka qaybgalka shirkaasi, iyadoo dhanka kalena aada loo hadalhayo maalinta beriya inay imaan doonaan kadib wadahadal maanta dhex mara ee la filayo inuu dhex maro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Labadaasi madaxweyne maamul goboleed lama hubay inay berita imaan doonaan, laakiin waa saadaal la saadaalinayo in maalinta beriya weliba gelinka hore ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa isagana ka qayb gelaynay shirkaasi, iyadoo loo sababeynaya in dowladda federaalku aysan wax casuumaadaba aysan siinin Jubbaland ama Axmed Madoobe, isla markaana uu kala dhexeeyo xiisad xooggan oo sababi kartaba in markaasi ayba xidhiidhka isku jiraan. Horey Puntland, aan dhahnay Jubbaland, wayba u dhawaaqdayba, waxay sheegtay inaysan wax ka amar qaadashaa iyo wax wada shaqeyna dowladda federaalka aysan la yeelanayn. Xiisad xooggan ayaa kala dhexaysay 6dii bilood ee ugu dambeysayba Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadii casuumaadda ahayd ee loo diray maamul goboleedyada dalka looma dirin Axmed Madoobe. Taasi ayaa hadda sabab u ah Axmed Madoobe inuusan la filinba kasoo qaybgalkiisa. Beesha caalamka ayaa cadaadis ku saaraysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu u diro warqadda casuumaadda oo Axmed Madoobe uu shirka imaado. Dhammaan maamul goboleedyada ayay cadaadis ku saarayeen sidii ay shirkaasi uga soo qaybgeli lahayn. Door muhiima ayay ka qaateen qabsoomidda shirkan madasha wadatashiga qaran ee maanta oo Isniina la filahayay inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Balse dhammaan dadaaladaasi ayaa u muuqdo kuwo aan ahayn midhodhal ama aan xal laga gaadhin, islamarkaana weli ay taagan tahay xiisadii u dhexaysay maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed markaan qiimayno ee dalka Soomaaliya, marba marka ka dambaysa waxay sii gelaysaa jahwareer, aad ayaana moodaa in loo sii kala fogaanayo damacyada lagu kala duwan yahay iyo sidoo kaleeto hanaanka geedi socodka siyaasadeed oo ay buddig u tahay ama ay gundhig u tahay hanaanka doorashooyinka ay u qabsoomayaan ayaad moodaa in lagu sii kala tegayo, aadna la iskugu sii kala fogaanayo. Madaxda mucaaradka ayaa ku tilmaameen arrintan jahwareerka siyaasadeed dalka uu ku jiro in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sabab u yahay, isla markaana uu la soo baxay keligii talisnimo iyo inuu diiday shirarkii loo dhannaa ee wadatashiyada lagu samayn lahaa iyo in uu qaado tubtii saxda ahayd ee dalku uu ku jiray, taas oo ay sheegeen inay ugu dambeyn sababtay in amnigii uu hoosu dhac weyn ku imaado, dhankii dhaqaalaha is hoosu dhac weyn ku imaado, jahwareer siyaasadeedna uu dalka galo. Saciid Cabdulaahi Deni shirkan uu qabanqaabiyey ayaa u muuqdo inay dabada ka riixayaan siyaasiyiin waaweyn oo uu ka mid yihiin madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo weliba bahda kale ee mucaaradka ee ay bahwadaagga yihiin ku yihiin arrimaha siyaasadeed ee markaasi ay uga soo horjeedaan hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa maanta shaaciyey, weliba gaar ahaan aan dhahnay guddoomiyaha golaha guurtiga ee maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in maxaabiista Somaliland ay hayaan shuruud la-aan lagu sii daayo. Wuxuu yidhi: "Maxaabiista inagu aan hayno shuruud la-aan aan ku sii dayno, kuwa yaga SSC naga hayaan ha iska haystaan hadday rabaan. Soomaaliyay ogaada, maxaabiista aynu haynee Soomaaliyeed waynu iska sii daynaynaa, shuruud la-aan ayaan kusii daynaynaa annaga, kuwaanada SSC Khaatumo ha iska haystaan," ayuu yidhi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli maamulka SSC Khaatumo ay iyagu bilaabeen sii deynta maxaabiista shuruud la-aanta, 25 maxbuusna ay sii daayeen dhowr asbuuc ka hor, xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Waxaa ku xigtay maxaabiistii lala kala wareegay ee Garowe iyo Hargeysa ay la kala wareegeen ama maamulada Puntland iyo Somaliland ay la kala wareegeen, taasoo iyadana tiradeeda ahayd 26 maxbuus. 25 iyo 26 markii la isku daro waa 51 maxbuus ayaa xorriyadooda dib u helay, iyadoo weliba dhammaantood wax shuruuda aan lagu xidhin sii dayntooda. Maamulka Somaliland hadalkoodan ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay baaqyo kala duwan ay kasoo baxayeen waxgaradka, aqoon-yahanka ummadda Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiin badan oo ay ugu baaqayeen dhinacyada maxaabiista gacanta ku haya in ay shuruud la-aan ay kusii daayaan, ceebna ay tahay in maxaabiist Soomaali ay kala qabsato, markii ugu horreysayna ay tahay maxaabiist la kala qafaasho oo Soomaali dagaashay ay kala qafaashaan. Waxaa ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalayta goob munaasabada ka khudbeeyey, kaasoo ugu baaqay in dhinacyada SSC Khaatumo iyo Somaliland labadaba ay sii daayaan maxaabiista oo shuruud la-aan ay kusii daayaan. Dhinaca SSC Khaatumo ayaa sii deynta maxaabiista ay hayaan ee tirada badan ku xidhay in ay helaan amni.
Maadaama ay qeyb sii daayeen, balse waxay tilmaameen maxaabiistu inaysan isku mid ahayn, ay ku jiraan kuwo dembiye dagaal geystay, saraakiil ahaa, awaamirtooda ummad badani lagu dhibaateeyo, boqolaal ay ku dhinteen, kuwaasoo ay sheegeen inay iyagu sharciga ay la teegsan doonaan. Waxaa dhinaca Somaliland iyadana kasoo baxayay in sii deynta maxaabiista lagu xidhin wax tiro ama sargaal amaba darajo aan lagu xidhin, oo markaasi inta iyagu ay hayaan dhinacooda ay sii daayaan, inta SSC Khaatumana ay sii daayaan, balse taasi ma suuragelin. Dhinaca kaleeto waxaa iyadana aad loo hadal hayaa sii deynta maxaabiistu inaysan wax weyn soo kordhinayn, maadaama dagaallo ay socdaan, abaabul xoogan ay soo wadaan dhinaca Somaliland, isla markaana weli aysan ka tanaasulin sheegashada deegaanada SSC Khaatumo oo ay leeyihiin xuduudda Somaliland ama dhulka Somaliland Somaliland ka tirsan weeye. Maadaama ay leeyihiin ciidamana ay soo abaabulayaan, suurtagal maaha baa laleeyahay in la sii daayo maxaabiis, iyadoo berita haddana la qaban doono maxaabiis kale. SSC Khaatumo ayaa gacanta ku haysa dhowr boqol oo askari oo 40 iyo dhowr ka mid a saraakiil ay yihiin. In ka badan 2 sano ayay xidhan yihiin oo xabsiyada ay ku jiraan. Shuruuddu waxay tahay in Somaliland ay ogolaato jiritaanka deegaanada SSC Khaatumo oo ay joojiso abaabulka daandaansiga iyo weerarada dagaal ee ay kusoo qaadayaan deegaanada SSC Khaatumo. Haddii taasi la helo, waa suurtagal dhinaca SSC Khaatumo in shuruud la-aan ay sii daayaan maxaabiista dhammaan, iyadoon loo kala eegaynin sargaal iyo weliba mid amar bixiyey iyo midaan amar bixininba. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alayno.